Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka Somali News. Warka wuxuu kaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Qaalidalka Casaah ayaa warkeeda la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 5 sano ka hor uu isaga baxay Al-Shabaab, islamarkaana wadahadallo uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliyana waxa uu sheegay in baarlamanka dowladda federaalku ay galeen fasax gaaban. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in cod aqlabiyad leh kalsoonida xildhibaanada maamulka Hirshabeelle uu ku waayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xeriga ka jaray xafiis cusub oo ku yeelanaya xisbigu gobolka Sanaaga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay inuusan jirin qodob dastuuri ah oo u cadeynayo inuu xilkiisa uu ku waynayo. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa warka telefishinka Soomaaliya isku daawo doontaan. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii telefishinka Somali News oo faahfaahsan.